Annaan diidee golahani 2021-kii Ogost 3-deedii ayaa la dhaariyey. Miisaaniyaddan maanta la rabo xisaab xidhkeeda in la ansixiyo waa miisaaniyaddii aan oran karo golaha 3da sano iyo wamaasaadka fadhiyey waa miisaaniyaddii ugu horreysay xisaab xidhkeeda inuu xidho ay ahayd 3 sano ka hor, 2 sano ka hor ayuu maanta keenay. Xisaab xidhkani maalintii Jimcaha baa naloo soo diray. War ma xafiis shaqeeyaa jira maalin Jimca? Golaha wakiilada 7da habeennimaa laysku soo dirayaa masjid maalin Jimco oo la leeyahay xisaab xidhkii baa saaka. Xalay markaad aragtid adoon u soo diyaargaroobin oo aad waraaqahaaga iyo dukumentigaaga aad ka doodi lahayd diyaarsanin ayaa subaxina markaad timaadid maalin Sabtiya la leeyahay gacan baa lagu kala baxay.
Xildhibaan Guuleed, kusoo dhow warbaahinta. Waxay maanta gudda dabagalku ay golaha hor keentay xisaab xidhka sanadka 2022. Bal ka war xisaab xidhkaas, xilligan maxaa kusoo beegay maadaama lagu jiro 2025-kii?
Adna waa diiday.
Annaan diidee golahani 2021-kii Ogost 3-deedii ayaa la dhaariyey. Miisaaniyaddan maanta la rabo xisaab xidhkeeda in la ansixiyo waa miisaaniyaddii aan oran karo golaha 3da sano iyo wamaasaadka fadhiyey waa miisaaniyaddii ugu horreysay xisaab xidhkeeda inuu xidho ay ahayd 3 sano ka hor, 2 sano ka hor ayuu maanta keenay. Weli waxaana hor taalla xisaab xidhkii 2023-kii, 2024-kii. Saddexdaa sano aanu joognayba wax xisaab xidha oo aynu qabannay haba yaraatee ma jirto. Taasi macnaheeda waad garan kartaan, golo dhanoo furan oo shaqaynaya oo saddex miisaaniyadood uu ansixiyey haddana xisaab xidhkoodii aan weli ansixinin ilaa maanta waa khalad dastuuriya oo aad aragtaan oo bareera. Waxaan anigu maanta diiday 2022-kii miisaaniyaddii la ansixiyey waxaa ku jiray mashaariic fara badan oo deegaanada dalka ka mid ah, qaar ka mid ah oo weliba deegaanada Burco ah ay ku jireen oo la lunsaday baa jiray. Inaan maanta deegaankii aan ka soo jeeday aniga miisaaniyadda ugu jirtay 2022-kii, mashaariicdii ugu jirtay oo ay ta ugu yari ahayd MCH, hooyooyinka umulo raacaya, dhallaanka yare xanuunka la tacaalaya ee la geeriyoonaya sanad walbaba boqolaalka tiradooda haddii si statistic ahaan, diraasad ahaan loo sameeyo, tiradoodu xaddaaf noqonayso oo aan la mid noqonayo Daarfuur iyo Kurdifaan iyo Koonfurta Suudaan oo kale, nimanka ay ka badbaadi weyday MCH. Inaan maanta soo fadhiisto golihii oo aan idhaahdo markhaati suura, markhaatiga suurkaa ma taqaana, waa been faraha. Inaan dee markhaati suura noqdo, gacanta taagoon idhaahdo tani way saxsan tahay, anigoon xisaab xidh saxa samaynin, waa shakhsiyadaydana uma wanaagsana, dadnimadayda uma wanaagsana, xilka aan ummadayda u hayana uma wanaagsana. Nimanka markaa gacanta maanta taagay carkee dhammaantoodba weydiiye, waar maxaad gacanta u taagteen? Markhaati bay fureen maanta. Ilaahay hortiisay la tagayaan, dadkooda hortooda ay la tagayaan. Haddii aan awoodi waayey xataa inaan runta ka sheego, inaan golaha iskaga baxo ayay wacneed. Xisaab xidhkani maalintii Jimcaha baa naloo soo diray. War ma xafiis shaqeeyaa jira maalin Jimca? Golaha wakiilada 7da habeennimaa laysku soo dirayaa masjid maalin Jimco oo la leeyahay xisaab xidhkii baa saaka. Xalay markaad aragtid adoon u soo diyaargaroobin oo aad waraaqahaaga iyo dukumentigaaga aad ka doodi lahayd diyaarsanin ayaa subaxina markaad timaadid maalin Sabtiya la leeyahay gacan baa lagu kala baxaya. Dimuqraadiyaddii bay khalad ka fahmeen. Qaladka yaa leh? Qaladka waxaa leh inaynu horta raggu rag aqoon labaa meesha wada fadhiya, si aan dee u aragno ummadda dad baana soo doortay. Ma ahan inaan xalay 7dii habeennimo warqaddii aan soo diray xisaab xidh dhan oo qaran inaan saaka soo fadhiisano oon idhaahno cod baa lagu kala baxaya. War dimuqraadiyaddii baanu dhaawacnoon meel kaga dhacnay. Ma jirto wax la yidhaha haddaad ismooday inaad tiro badan golaha ku haysatid oo aad wax walbaba jajuubaysid oo aad xaaraantina xaaraantimaynaysid oo xaaraan kasii dhiganaysid, xalaashina aad xaaraantimaynaysid, saariq baa tahay, tuug baa tahay. Shaahid suurana ka noqon maya.
Maxaad golaha uga dhex doodi weyday?
Anigu waan ka dhex doodo, waad i arkaysay, waan kacay si walbaba waa lay maqli waaye. Cod baa la qaadayaa baa leeyahay. Dimuqraadiyaddii baynu khalad ka fahnay. Codku waan kaa tiro badan oo waxaagii baan xalaalaysanaya maahan, wax la aqbali karana maahan. Xisaab xidhadana haddii tani ay dhaanto tii hore, markhaati suuray maanta u furtay tan naftirkeeda. Golaha raggii mucaaridka lagu sheegi jire wixii hore khalada dhici jiray oran jiray way khaldanaayeen. Tii hore waxaa lagu dhaleeceyn jiray way khaldan tahay, waxbay dhici jirtay, waxbay cuni jirtay.
Haddaad maanta adigu aad xilki qabatoo timid ood golahu adigu aad ugu tiro badan tahay xildhibaanada fadhiya aad leedahay, ma inaad markhaati suura u furtid baa kii hore wuxuu dhacay? Waa wada tuug kuwan iyo kuwa hore waxay isdhahmaan ma laha. Miisaaniyaddii maanta la ansixiyaad arkaysaan, way idin sugaysaa weli. Xisaab xidhkii 2023-kan hor yaalla sidaas leeg baa loo socodsiinayaa. Xisaab xidhkii 2024-ka kuma qorna ajintaha golaha wakiilada, dirjiga hoostiisa ku jira.
Xildhibaan, dadka mid yar fahansiin.
Lacagtani ummad baa iska leh, ma lahan hebel iyo heblaayo golaha fadhida.
Ma mudanayaashu Ma ogin oo maanaan soo akhriyin baad leedahay?
Shacab baa leh.
Ma waxbaa qaldan baad leedahay? Bal dadku yar fasirayaan.
Maxaa waaban kuu sheegayaa, xisaabtan la leeyahay way saxsan tahay, wax badan baa ka maqan. Yaa saxay? Waa beende. Waar na dhaafiya la yidhi, na dhaafiya. Yaa aan ku dhaafiye, deegaanadii aan ka soo jeeday ee Togdheer mashaariicdoodii way ka maqan yihiin. Markaa ma markhaati baan u furaa waxaan dadkaygii shalay u sheegoon idhi mashaariic baa halkan idinku jirtay? Yaa ma markhaati baan u furaa beenaan idhahdaa ana
Deegaankaagu baad ka dhex weydiiso.
Deegaankaygii maahan. Waxaan ka hadlayaa oon si dhaba u matelaa mashaariicdii deegaankayga ka soo jeeday ayaan si dhaba u matelaa, laakiin qaranka oo dhan ishaanu ku hayno wax badan baa ka maqan.
Waayo xildhibaan, Waay xildhibaan, waad mahadsan tahay. Saad la socoto xildhibaan Guuleed, golaha waxaa loo kala baxaa cod baa loo kala baxaa.
Maantana-
Haddii qoladii mucaaradka cod laydinkaga oo cod loo kala baxay, maxaad ku haysataa adu?
Waar codtani-
Maxaad doonaysaa loo kala baxay?
Codkaad sheegaysid xisaab cod ma gasho. Laba laba ku dar waa imise? Waa afar. Afar baad cod gelinaysaa, afartii baa saddex cadde, mid baa maqan. Ya, mid baa maqan. Markaa xisaabtu cod ma gasho. Dimuqraadiyadda khalad baad ka fahamteen. Cod baanu xisaab gelinaynaa. Dee xisaabta laguma samayn Somaliland, xisaabta horaa culamo usoo dejiyeen qarniyo ka hor. Afar afar ku dar waa sideed, sideeddii baa toddoba.
Waayo xildhibaan, haddii maalin Xildhibaan dhegeyso, haddii maalin kasta cod laydinkaga badiyo, xeer kastoo la keeno la ansixiyo, maxaad yeelaysaan?
Xisaab khaldan baa taala.
Maad calaacalaysaa idinku? Maxaad maxaad yeelaysaan?
Cod Codka aad sheegaysid eg inaanu waxa weeye waanan ku waadixiyey. Dimuqraadiyaddu ma ahan anaa cod badan oo meesha ku fadhiyo oo wixii khaldan baan xalaalaysanaya. Aynu isfahanno, haddaanu isku ixtiraami weyno. Madaxweynaha Maraykanka bisha 20-keeda la dhaarinaya, cod buu ku soo baxay, weli lama ansixin. Golaha wakiilada ee labada golaha ansixinaya ayaa ansixiyey bisha 7-deeda. Marka ma maahan macnuhu cod baa laysku maquuninayaaye.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.